Soomaalida ee laga soo musaafuriyo wadamada caalamka, gaar ahaan waddanka Sacuudiga, ayaa waxaa maanta si rasmi u hirgeliyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda muhaajiriinta caalamka ee IOM. Teendhooyinkan ayaa noqonaya kuwii labaad oo laga dhiso gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii toddobaadadii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho si isdabajooga u soo gaarayeen dad Soomaaliya oo laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IOM ee Soomaaliya oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee teendhooyinkan ay tahay sidii loo heli lahaa tirakoob rasmi ah oo la xidhiira dadka Soomaalida ee gudaha Soomaaliya imaanaya ee laga soo tarxiilayo waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale, iyo weliba sidii sidoo kale dadkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka muuqdaan loogu samayn lahaa dib u dejin ku meel gaara.
Teendhada waxaa loogu talagalay diiwaangeliskaas iyo caafimaadkooda la sheegaraynaayo iyo waxyaala badan inta ku samaynaynaa. Marka waxaa weeyaan markay ugu badan tahay hal saac mase 2 saac kale qaadanaysaa, waqti dheer ma qaadanayso. Dadka way sii tegayaan. Dadka badi saan u aragna waxa weeyaan waxay u badan yihiin Xamar ay u badan yihiin, mase gobolka maarata Banaadir ay u badan yihiin. Badanaa waxay weeyaan caafimaad un baan badanaa qaraabadoodii iyo dadkoodii iyo tolkooda meelahan jooga. Marka laakiin dadka u baahan mar kasta waan caawinaa, diyaaradan ku sinaa, annagaa qarashka bixinaa, marka waan sameynaa. Taasna waana ogaataan weeyaan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, oo intaa kadib halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay qaadi doonto mas-uuliyadda ammaanka dadka halkani la keeno, waxaana uu ka codsaday hay-adda IOM in dadkaasi ay siiso waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
In maxay ahayd dowlad ahaan kolleyba in wax laga qabto. Waxyaalaha ugu horreeyay marka waxaa ka mid a bal meesha ay ku soo degayaan oo airportka ah oo caasimadda Soomaaliya ah, Aadan Cadde Airport, bal marka hore inay hodda helaan inay dalkooda ku soo noqdeen oo meel lagu soo dhaweeyo hodda ay helaan. Waxaa marka jirta in teendhadan hadda xagga iyaga dambe ka muuqata inay noqonayso meel transit lagu hakinayo dadkaas dhibanaha ah oo carruurta iyo haweenka iyo odayaasha ah, oo ay hay-adaha caalamigu IOM ugu horeyso iyo hay-adda maaragtay la dagaalanka qaxootiga, maxay ahayd, masiibooyinka, iyo hay-ado kaloo fara badan, in ay marka hore rabaan halka in ay noqoto meel saldhig oo ah oo kaleeto, kadibna markaa halkaa lagu kala sooco. Dad baa markaa u baahan maaragtay xaalad deg deg in wax laga qabto, qaar baa u baahan soo khaldamay oo diyuurado meelay u socdeen meel aan ahayn yimi, sidii dib loogu hagaajin lahaa socodkoodii inay sii dhammaystirtaan.
Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan waxaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in Soomaaliya ay soo gaareen 12,000 oo qof, kuwaasi oo intooda badan laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.